Madaxweynaha xukunka sharci darrada ku haysta ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi dagaalkii uu bahda dhaqanka ee beelaha Somaliland ku qaaday ayaa sababtay inay bulshada isnacdo oo dadku ay kala fogaadaan. Muuse Biixi Cabdi oo damiciisu ahaa inuu shiikhiyo awoodda madax dhaqameedka beelaha ay ku leeyihiin bulshada ayaa xadhig iyo caburin iyo dagaal qaawanba ku qaaday, balse markii dambe waa ay ka adkaadeen oo wuu ku hungoobay dagaalkii madax dhaqameedka. Waxayna maraysaa in xukuumadda hadda aanay waxba gacanta ugu jirin, dagaal iyo nabadna ay gacanta ku hayaan odayaasha dhaqanka ee beelaha. Warbixintan ayaan kugula wadaagayaa madax dhaqameedka beelaha Somaliland ee Korneyl Biixi dagaalka uu ku qaaday, kadibna ay ka adkaadeen oo bulshadii uu hogaaminayay kala wareegeen, xilligana isimada dhaqanku ay maamulaan. Waana xaqiiq oo Muuse Biixi xataa beeshiisa hadda gacan kuma hayo ee waxaa masiirkooda iska leh madax dhaqameedka. 1. Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow. Inkasta oo Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow marar badan loo xidhay hurinta colaadda Ceel Afweyn, haddana doorkii ugu dambeeyey ee xabsiga la geliyey waxay ahayd mid siyaasadaysan. Khilaaf culus ayaana soo kala dhex galay isaga iyo Muuse Biixi, ilaa xukuumadda warbaahinta uga hanjabtay boqorka inay jeelka ku hubsan doonto haddii uu dalka soo galo. Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow waxa uu hadda ka mid yahay bahda dhaqanka ee Somaliland dibadda kaga maqan. Muuse Biixina fashiliyey xukunkiisa, waxaana laga guntay odhaahdii ahayd Muuse waa maqajaan oo saameyn ballaadhan yeelatay. 2. Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble Ugaas Doodi, isamka ugu sarreeya beelweynta Gadabiirsi, ayaa ka mid ah bahda dhaqanka ee xukuumadda Muuse Biixi Cabdi dembiyada ugu waaweyn ka gashay, taasi oo sababtay in gobolka Awdal iyo Somaliland ay kala fogaadaan. 28-ka bishii Agosti 2022 ayay ciidamo uu amar siinayay Korneyl Biixi iyo wasiirkiisa arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed ku weerareen Ugaas Cabdirashiid magaalada Gorayacawl, halkaasi oo ilaaladiisa mid ka mid ah lagu dilay, mid kalena lagu dhaawacay, iyadoo loo diiday inuu dalkiisa gudaha u soo galo oo dadkiisii uu isamka u ahaa u yimaado. Wixii maalintaasi ka dambeeyey Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble waxa uu kasbaday bulshadiisa, wuxuuna ka shaqaynayaa sidii Awdal iyo Salal gacanta Somaliland uga bixi lahayd. Maalmihii u dambeeyena xildhibaanada beesha Gadabiirsi ku matala baarlamaanka Soomaaliya ayaa magaalada Addis Ababa kulamo kula qaadanayay. 3. Suldaan Axmed Cismaan Caddagude, guddoomiyaha guddida beelweynta Garxajis. Khilaaf ballaadhan oo soo kala dhex galay bahda dhaqanka ee beesha Garxajis iyo xukuumadda sharci darrada ku haysata Somaliland ee uu hogaamiyo Muuse Biixi Cabdi ayaa sababtay in dadka deegaanka iyo xukuumaddu ay kala fogaadaan. Ciidamaha uu amar siinayay Muuse Biixi ayaa xabsiga dhigay Suldaan Axmed Cismaan Caddagude. Wixii intaa ka dambeeyeyna haliyey go'aamo adag ayuu suldaanku ka dhex noqday bulshadii uu hogaaminayay. Go'aamada adag ee xukuumadda fashiliyey ee Suldaan Axmed Cismaan Caddagude iyo guddidiisu qaadatay waxaa ka mid ah kii dagaalka Laascaanood oo beeshiisu diiday inay erge noqoto. Suldaan Caddagude iyo Muuse Biixi waxay isla gaadheen xaalad adag ilaa uu ku tilmaamay ehlonaar dhiigga shacabka dhayal ku daadinaya. Suldaan Xasan Suldaan Cabdilaahi, suldaanka guud ee beesha Habar Awal, kolkii uu kursiga Somaliland ugu sarreeya ku fadhiistay Muuse Biixi waxa uu judhiiba dagaal ku qaaday suldaankiisii ku taageerayay inuu madaxweyne noqdo, isagoo bahdil iyo sumcad xumo kula kacay. Si uu sandalada Suldaan Xasan uga takhalusana waxa uu booskiisa caleemo saaray suldaan kale oo ay ilmaadeer yihiin Suldaan Xasan Suldaan Cabdilaahi. Khilaafka arrintaa ka dhalatay ayaana sababtay in suldaanka iyo Biixi ay kala fogaadeen oo ilaa hadda wax heshiis ah ma dhex yaallo. Inkasta oo bulshadu Suldaan Xasan Suldaan Cabdilaahi ku eedeyso inuu weli u janjeedho dhanka madaxweyne Biixi oo uu hab qabiil uu ku raacayo, ficilada guracanna ku taageero, haddana xurmad leh Suldaan Xasan Suldaan Cabdilaahi taas caddayn looma hayo, lamana xaqiijin karo. Fagaarayaasha inta badanna waxa uu ka sheegaa inuu ka shaqaynayo sidii xukunka looga tuuri lahaa Biixiga qarankii 32-ka jirsaday barida dhulka ugu dhuftay, haddana fara madhan ka taagan. 5. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, garaadka ardaaga Jaamac Siyaad ee beesha Dhulbahante. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil waxa uu ahaa isamka keliya ee Somaliland aaminsanaa, balse Muuse Biixi Cabdi ayaa ka abaaldhacay isagoo wax qadarina.
iyo xurmadii uu lahaa uu siin waayey. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil waxaa lagu xasuustaa inuu hogaaminayey ergadii dhexdhexaadinta ee xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda ee uu madaxweynuhu kalsoonida siin waayey. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil waxaa kale oo lagu xasuustaa inuu isagu lahaa maskaxdii ka dambeysay in Somaliland laga saaro gobolka Sool. Inta badanna waxay bulshadu ku tilmaantaa hogaamiye mayal adag oo jiheeya bulshadiisa. Waxa uu garaadada kale kaga duwan yahay waa isam dhaqanka Soomaalida si weyn ugu xeel dheer, inta badanna horumarinta nabadda ka shaqeeya. Waxaa xaqiiq ah oo biyo kama dhibcaan ah in maalintii Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Somaliland kasoo horjeestay inay lumisay gobolka Sool. Suldaan Ayaanle Suldaan Maxamed, Suldaanka Awal Bari. Suldaankan da-da yar waxa uu ka mid yahay isimada xaqu dirirka ah, diidana dulmiga iyo hoggaan xumida Somaliland haysata. Biixi iyo taliskiisa oo dhibsaday dhaliisha Suldaan Ayaanle ayay weeraro ku qaadeen, isagoo warbaahintana u sheegay inuu dhuumaalaysi ku jiro oo uu ka cabsi qabo in la xidho. Hanjabaado iyo weeraro lagu qaaday darteed Suldaan Ayaanle Suldaan Maxamed hadda waxa uu ka shaqaynayaa sidii Somaliland oo nabada talada loo dhaafin lahaa Muuse Biixi. Suldaan Maxamed Suldaan Muuse Cunaaye oo ka mid a salaadiinta ugu mayalka adag ardaaga Habar Yoonis ee beesha Garxajis, dhowaan ayaa xabsiga laga soo daayey oo waxa uu ku jiray muddo 4 bilooda. Waa suldaan mayal adag. Tan iyo 2019-kii warbaahinta ayaa lagu arkayay Suldaan Maxamed Suldaan Muuse Cunaaye oo kasoo horjeeda nidaamka Muuse Biixi. Waxaan kusoo gabagabeynayaa ugaaska guud ee beesha Arab, Ugaas Axmed Maxamed Cali Mahdi, oo hadda xukuumaddu waaran qabasho ah u jartay, balse beeshiisu ay awood ku difaacayso. Ugaaskan oo dhowaan u soo jeediyey inuu Muuse Biixi Cabdi iska casilo talada waddanka, naxadintii uu ka qaaday ayuu isku dayey inuu xabsiga dhigo, balse taasi suuragal way noqon weyday oo beeshiisa ayaa u kacday ugaaska. Waxaa jira boqolaal madax dhaqameed oo Somaliland saameyn ballaadhan ku leh, balse Muuse Biixi Cabdi dagaal natiijadiisu noqotay inuu isagu dhabarka ka jabo uu la galay. Haddana beelihii Somaliland iyagu u taliya oo taladooda iyo go-aankoodaba iskale.